Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo qadka taleefanka ku wada hadlay. Boqorka oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Biixi oo uu ku dhawaaqay in cafis loo fidiyey Boqor Buurmadow oo kamid ah isimada dhaqanka guunka ah ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysay abaabulka soo dhaweyntiisa oo uu ka socota magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Kulamo xasaasiya oo weli ka socda magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, madaxweyne Biixi iyo isimada dhaqanka gobolka Awdal oo kulamo kale isugu soo laabtay. Haddaba kulamadaasi maxaa diiradda looga hadlay, maxayse ahaayeen qodobada ay ka wada hadleen madaxweyne Biixi iyo isimada dhaqanka gobolka Awdal? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay dowladda Itoobiya oo wajahaysa culays gudaha ah xilli Itoobiya ay ku hanjabtay wadamada dariska la ah ee doonaya in ay fowdo ka dhex bilaabaan gudaha dalkaasi inay ka qaadayso tallaabo milatari oo aan inaba caadi ahayn. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaa goordhow idiinsoo gudbinaya ee u diyaargarooba. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo kamid ah isimada dhaqanka guunka ah ee Somaliland ayaa goordhoweed qadka taleefanka ku wada hadlay. Boqorka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn uga wada hadleen arrimaha kala duwan ee deegaanada Somaliland, iyada oo xukuumadda Somaliland goor sii horeysay ay ku dhawaaqday in cafis loo fidiyey Boqor Cismaan Aw Buurmadow, kaasi oo muddo sanado ahba dibad joog ka ahaa deegaanada Somaliland. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa lagu wadaa marka uu yimaado magaalada Hargeysa in loo sameeyo soo dhoweyn ballaaran, taasi oo qabanqaabadeedu ay ka socoto gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramayaa in tallaabadaasi uu ku caddeeyey in boqorka cafis loo fidiyey kadib kala aragti duwanaas oo kala dhexgashay isaga iyo xukuumadda Somaliland. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa lagu wadaa marka uu yimaado magaalada Hargeysa inuu qeyb ka noqdo kulamada isimada dhaqanka uu la yeelanayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo lagu wado in kulamo uu la qaato isimada dhaqanka ee Somaliland. Dhinaca kale, waxaa weli magaalada Hargeysa kulamo uga soconaya isimada dhaqanka gobolka Awdal iyo madaxweyne Biixi, kuwaasi oo mar kale dib isugu soo laabtay. Isimada dhaqanka ee gobolka Awdal oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa markii labaad kulan la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulamada dhex maray isimada dhaqanka gobolka Awdal iyo madaxweyne Biixi ayaa mar kale waxaa looga hadlay arrinta ku saabsan xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo horey ay uga heshiiyeen madaxweyne Biixi iyo isimada dhaqanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markan u yeeray isimada dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa lagu soo waramayaa inuu kala hadlayay arrinta ku saabsan siyaasiyiin doonaya in xiisada gobolka Awdal ay ka faa'iideystaan. Isimada ayuu ugu baaqay in la adkeeyo guud ahaan nabadda gobolkaasi, lagana hortago cid kasta oo dooneysa in ay qalqalgeliso ammaanka guud ee gobolkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka warhayso in muddooyinkii dambeba saraakiisha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi loo ballanqaadayay lacago aan inaba caadi ahayn oo loogu talagalay in lagu burburiyo gobolka Awdal, waa sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland. Isimada dhaqanka gobolka Awdal ayaa u ballanqaaday madaxweyne Biixi in tallaabadaasi aanay suuragal noqon doonin inta iyagu ay ku sugan yihiin gobolkaasi. Waxay sheegeen in iyaga qudhooda kulan uu u ballanqaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay ka biyadiideen, islamarkaana ay ku wargeliyeen madaxweyne Ismaaciil in kulankaasi aanay kasoo qeybgeli doonin, islamarkaana ay ka biyadiideen. Waxay sheegeen inay ku fara adeegayaan nabadda gobolka Awdal iyaga oo ka hortegaya wax kasta oo dhibaato ku noqon karo nabadaasi, waa sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka. Odayaashan ayaa waxa ay tilmaameen in madaxweyne Biixi weli go-aankiisa aanay waxba iska bedelin, kaasi oo ku saabsan in xabsiga laga sii daayo xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaana ay sheegeen in xildhibaanka laga soo bedelay goobtii uu ka xirnaa, islamarkaana la keenay goob kale oo isagu si gaara loogu talagalay. Waxay sheegeen in goobtii hore ay ahayd mid ay ku xiran yihiin maxaabiis kale, hase yeeshee goobta hadda lagu xiray ayaa ah mid marka loo eego xildhibaanka aanay wax dhibaataha ku qabin, islamarkaana ku habboon. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn uga shaqeeyay isimada gobolka Awdal iyo xukuumadda, waxaana ay sheegeen in wadahadaladu ay sii soconayaan inta xoriyadiisa uu dib uga helayo waa xildhibaan Maxamed Abiib oo isagu ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana laga soo doorto ee gobolkaasi.
Isimada dhaqanku waxay sheegeen inay jiraan siyaasiyiin mucaarad ah oo iyagu damacsan inay ka faa'iideystaan xiisadda waqti xaadirkan ka taagan gobolkaasi, islamarkaana ay marin habaabiyaan shacabka, waa sida isimadu ay hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in iyagu ay ka hortagayaan tallaabo kasta oo arrintaasi si weyn looga sii ambaqaadayo, waxaana ay tilmaameen ujeedkooda inuu yahay in la fashiliyo go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ku gaarayeen. Marka la eego arrintaasi ayaa waxa ay si weyn uga turjumaysaa xaaladaha waqti xaadirkan gobolka ka taagan iyo go'aanada kala jaadka ah oo dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan. Waxay sheegeen in haatan ay muuqanayso isku soo dhawaansho ah dhanka mucaaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo kolkii hore ku kala aragti duwanaa tallaabooyinada la qaadayo. Waxay si cad u tilmaameen in mucaaradku ay doonayeen inay ka faa'iideystaan kacdoonka shacab ee ku wajahan arrinta xarigga xildhibaanka, hase yeeshee waxay hoos u dhigeen isimada dhaqanka in tallaabadaasi looga faa'iideysto shacabka gobolka Awdal. Waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid muujinaysa xaaladaha gobolka ka taagan iyo go'aanada maalmihii u dambeeyaba lagu dhawaaqay, iyada oo marka la eego dhinacyadu ay si toosa ugu dhawaaqayeen tallaabooyino kala duwan oo lagu soo bandhigaya halkaasi. Sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Biixi ayaana lagu wadaa inuu sii laba jibaaro kulamada uu la qaadanayo isimada dhaqanka, waxaana madaxweynaha Somaliland uu sheegay in xildhibaanka keliya loo baahan yahay in sharciga la marsiiyo, kadibna uu markaasi xoriyadiisa dib u heli doono. Waxay sidoo kale tilmaameen in xildhibaanka iyagu aanay waxba ka qabin marka loo eego in xildhibaanka uu sharciga soo maro, maadaama lagu soo eedeeyey waqti xaadirkii gacanta lagu soo dhigayay in uu gacanta kula jiray faldambiyeed, sida ku xusan warqadda kasoo baxday xafiiska xeer ilaalinta Somaliland oo iyadu maalmo ka hor soo saartay. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in culays xoogan waqti xaadirkan ay ka dareemeyso gudaha dalkeeda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in arrintaasi ay si weyn uga shaqeynayaan wadamo caalamka iyo kuwo kale oo dariska laha Somaliland waa Itoobiya. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen in tallaabadaasi ay si dhaqsa uga jawaabayaan, waxaana ay sheegeen in dowladahaasi ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayaan qaar ka mid ah kuwaasi oo la ogaaday in arrintaasi iyagu ay ka shaqeynayaan. Itoobiya waxay wajahaysaa colaado sokeeye iyo jabhado lagu aasaasay gudaha wadankaas, kuwaasi oo dagaal adag kula jira ciidamada federaalka ee Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya oo maalintii shalay ka hadlayay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladaha qaarkood ay dhaqaale ku bixinayaan sidii loo burburin lahaa Itoobiya, layskana horkeeni lahaa qowmiyadaha kala jaadka ah ee wada degan gudaha ee dalkaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.